Maalinta berita ah oo ku beegan 20-ka bisha Julaayo waxaa mar kale Muqdisho ka furmi doona shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa garwadeyn ka ah dowladda dalkaasi Turkiga. Saddex garab ayaa shirkan ka hortegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya: waa xisbiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga ee Qaran iyo sidoo kaleeto xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxyaabaha aadkii aadka loo hadalhayo waxa weeye in shirkaasi si gaara Turkiga uu ugu dalbaday inay isugu yimaadaan saddexdaasi xisbi oo Golaha Mustaqbalka, Villa Soomaaliya, Nabad iyo Nolol, iyagoona inta badan diiradda lagu saari doono arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahi karo doorashada dalkan ka dhacaysa. Qaarkood waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi doorasho oo heer gobol iyo heer maamul goboleed, halka qaarkoodna ay sheegeen in la dhisayo guddi doorasho oo heer qaran ah. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in la gaaro yoolka kama dambaysta ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isku wajahayaan, oo ah in doorashada qof iyo codka ah ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Dowladda Turkiga ayaana doorka ugu muhiimsan ka qaadan doonta kulankan, iyadoona inta badan diiradda lagu saari doono waxa ka dhex jira ama madmadowga ka dhex jira Villa Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya hore waxay u sheegtay inay diyaar u tahay wax kasta oo wadahadal ah oo ku saabsan qaabka ay u doonayaan mucaaradka Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay horey gaashaanka ugu durureen doorashada u wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha la helayana waxa ay sheegayaan in dowladda Turkigana ay kaalin muuqata ay ka qaadan doonto sidii loo soo afjari lahaa khilaafkan in muddo ah taagnaa ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, ayaa sidoo kale waxa ay diidan yihiin nidaamka uu wax u wadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalkan hal xisbi uu yeesho. Sidoo kalena ay in badan ay u arkeen in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talanayo shaati isaga la mid ah, uuna doonayo inuu mar kale doorashada uu kusoo baxo. Xogaha sidoo kale la helayo waxa ay sheegayaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku qanceen qaabka doorashooyinka, laakiin waxa ay doorbidayaan in guddi heer qaran ah la sameeyo, sidoo kalena guddiga doorashooyinka haatan jirana lagu daro xubno ka socda Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka intaba. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Saaxiibayaal, maxaa ka soo bixi kara kulankaasi?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.